360, Ethiopian 69 about 2 hours ago. You have requested, you have requested.
Hay-adda duulimaadyada iyo madaarada ee Somaliland ayaa soo bandhigtay in mar kale amaro khaldan oo magaalada Muqdisho laga bixiyey ay sababi gaadheen in ay isku dhacaan laba diyaaradood oo marayay hawada sare ee Soomaalida. Diyaaradahaas oo kala ahaa diyaaradda Emirates Airways iyo diyaaradda kale ee Ethiopian Airlines. Waxa ay sheegtay hay-adda duulimaadyada ee Somaliland qoraal ay ku baahisay barta ay Facebooka ku leedahay in diyaaradahan la siiyey laba khad oo isku mid ah, kuwaas oo ah 37,000 oo fiit iyo 37,000 oo fiit, taasina ay sababi gaadhay in ay isku dhacaan islamarkaasina ay dirqi u kala badbaadeen. Hay-adda duulimaadyada ee Somaliland waxa ay xustay in dadaal ay sameeyeen xaruntooda maamulka hawada ee Hargeysa iyo duuliyaha waday diyaaradda Ethiopian Airline in ay sababtay in ay diyaaradahaasi kala badbaadaan. Waxaanay xustay in Somaliland ay siisay khad cusub diyaaradda Ethiopian Airline, taas oo ahayd 39 fiit, islamarkaasina ay sidaasi labadaasi diyaaradood ku kala badbaadeen ee marka hore dhinaca magaalada Muqdisho laga siiyey amarka khaldan ama jidka isku midka ah ee labada diyaaradood ay ku duulayeen. Qoraalkan ay baahisay hay-adda duulimaadyada madaarada ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: taas oo keliya maaha waxa ay maamulayaasha hawada ee Muqdisho ay si joogto ah u sameeyaan. Khaladaadkan kuwan la mid ah iyo kuwo kasii halis badan ayay inta badan la kulmaan diyaaradaha caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si xirfad sare leh oo u maamulaysaa diyaaradaha ku duulaya hawadeeda, iyadoo oo ku filan adeega ay u baahan yihiin, iyadoo oo mar walba saxaysa khaladaadka ay samaynayso Muqdisho, khaladaadkaasoo horseedi kara masiibooyin aada u waaweyn, ayaa lagu yidhi qoraalkan ay baahisay hay-adda duulimaadyada ee Somaliland. Waxaana intaasi ku dartay: waxaanu hay-adaha ay khusayso iyo dhammaanba caalamka la wadaagaynaa in is-adkaynta iyo aqoon darrada ka muuqata taawarka Muqdisho ay khatar ku tahay badqabka hawada.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.